Haweenka Somaliland ee ku dhaqan ariga UK, gaar ahaan magaalada Shafiil, ayaa deeq lacageed oo dhan $20,000 u soo diray dhismaha jidka isku xidhi doona Burco, Oodweyne iyo Hargeysa. Deeqdan oo lagu soo hagaajiyey maayirka magaalada Burco Maxamuud Dagalaab ayaa ku wareejiyey guddoomiyaha guddiga horumarinta gobolka Togdheer Maxamuud Aadan Dheri ee iyagu gacanta ku haya dhismaha jidkan. Maayirka magaalada Burco Maxamuud Dagalaab iyo Maxamuud Aadan Dheri ayaa u mahad celiyey dhammaan dadkii soo diray lacagtan, kana warbixiyey qorshaha dhismaha waddada ee ay gacanta ku hayaan guddigaasi.
Halkan waxaan ku wareejinaynaa $20,000 laga soo diray guriga la yidhaahdo Ingiriiska oo degan Shafiil baa la yidhahdaa, soona direen dumar yidhaahdo ururka Daadmadheedh oo ay ku soo qoreen anigii Maxamuud Aadan Dheri. Lacagtaas ayaanu doonaynaa inaanu ku wareejinno guddidii iskaa wax u qabsada. Habliina waxaan leenahay wax khayr qaba Ilaahay idinku bedel halkaa ka soo saarteen.
Uu meeyarka Burco u sheegay weeyaan arrintu. Lacagtu waa 20,000, meeli waa 10,000, meelina waxa weeyaan 9,000, meelina waa $1,000. Waxaanu ku tala jirnaa bil dabadeed inaannu Oodweyne gaadhsiino. Waanu dhaafinaynaa, waa ka wadaynaa, ma joojinayno. Waxaanu geynaynaa Hargeysa haddii alla yidhi bisha December ee 12aad.
Qaar ka mid ah xubnaha guddiga horumarinta gobolka ayaa iyaguna dhinacooda u mahad celiyey haweenka soo diray lacagtan, kuna booriyey bulshada qurba joogga ee dibaduhu inay mar kasta maanka ku hayaan ka qayb qaadashada dhismaha waddada isku xidhi doonta Burco, Oodweyne, Hargeysa.
Aanu nidhaahno waanu dhammaynaynaa, had iyo jeer waxay ku xidhan tahay awooddu siday noqoto, awoodda dhaqaale sida ay tahay iyo hadba wixii gacanta markaa lagu hayo. Waxaanu ku rajo weynahay in insha Allahu tacaala wax kastoo la qaban karo aanan waxba ka hagran, inaanaan ka hadhin, in aanu ku niyad weynahay mar kastoo ay noqotoba in waddada Burco iyo Hargeysa ay dhismi doonto.
Marta iska daa bini'aadmiga, iska daa daabadda ka weyn, quraanjada marta ajarkeeda ajar baa ka soconaya. Ajarkaana waxaa iska yeelanaya dadkii maalgashaday ee meeshaas ku soo sadaqadaystay, waddada ku soo sadaqadaystay. Taasina waxa weeye bushaaro labaad. Bushaarada saddexaad waxa weeye, runtii waxaanu la nimi oo keliya annaku haddaanu nahay guddidan iyo madaxda gobolka ee nagu caawinaysa, haddii aanu nahay, waxaanu la nimi niyad iyo daacadnimo oo keliya.
Baanu idiin diyaargaraynaynaa. Qofkii wax ka qayb geli waaya u sheegay inaanu shahaado helayn. Ciddii ka qayb gashana shahaadadii shahaado sharafta ee Togdheer oo shaabadeedii taallo oo ciddii hawshaa gashaba aannu hore u siinay yaa idinkana idiin diyaara. Guddoomiyahaana shaabadii haya iyo shahaadooyinkiiba.
Ka soo ururiyey lacagtaa runtii kuwaasina waxay ahaayeen hablay ahaayeen, kuwanna waa hablo. Waxaa horta annaga dabadda nooga yimaada haddaanu nahay guddida iskaa wax u qabso, hadday abaari ahayd, hadday tanima maanta aanu ku jirno tahay, 90% dumarkaa soo qabta, 90% dumarkaa soo qabta.
Kiise Axmed Digaale, On Cable TV, Burco.